Aada u hubaysan oo ka tirsan mujaahidiinta ka howlgala wilaayada Baay iyo Bakool ayaa saaka aroortii weerar cagmarina ku qaaday fariisinka maleeshiyaadka murtadiinta ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buurey ee dhacda duleedka magaalada Baydhabo. Dagaal muddo qaatay kadib, ciidamada mujaahidiinta ayaa u suura gashay inay cagta mariyaan cadowga, islamarkaana ay la wareegaan gacankuhaynta difaacyadii murtadiinta iyo deegaanka Goofguduud. Inta la ogyahay, waxaa dagaalkaasi lagu dilay 14 ka mid ah maleeshiyaadka murtadiinta, 20 kalena dhaawacyo daran ayaa soo gaaray. Mujaahidiintu waxay soo qanimaysteen 9 qori oo mid ka mid ah uu BKM yahay iyo rasaas fara badan. Markii dagaalka uu dhammaaday, murtadiintana ay ka firxadeen deegaanka, ayaa maleeshiyaad si gurmad ahaan uga soo baxay magaalada Baydhaba. Ciidamada mujaahidiintu waxay u dhigeen weeraro dhabagalla ah oo loo adeegsaday qaraxyo. Mid ka mid ah weeraradaasi waxaa lagu gubay gaari Cabdibila ah oo ay la socdeen maleeshiyaad ka tirsan murtadiinta gurmadka ahaa. Lama oga inta uu leeyahay waxyeelada uu geystay qaraxaasi ee dhimashada iyo dhaawaca ah, waxaana qaraxa labaad lasoo sheegayaa in gaari kale uu waxyeeleeyey. Khasaare badan ayaa murtadiinta ku gaaray howlgalladii kala duwanaa ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada mujaahidiinta ayaa dagaal iyo qaraxyo kala hortegay dhaqdhaqaaq ay wadeen ciidamo huwan ah oo Maraykanka uu horkacayay, kaasoo saaka ay kasoo dhaqaaqeen deegaanka Baarsanguuni oo fariisimo ay ku leeyihiin. Meel aan ka fogeyn deegaankaasi ayay ciidanka mujaahidiinta iyo cadowga isku hardiyeen. Dagaal muddo socda ayaa halkaas ku dhex maray xaqa iyo baadilka, waxaana lasoo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac uu geystay, inkastoo Andalus aan loo soo gudbin. Dagaalka kadib, ciidamada cadowga ah ee Maraykanka uu horkacaya ayaa meel degay muddo kadibna qarax ayay mujaahidiinta ku kiciyeen. Iyadoo xaalka uu halkaa marayo, cadowgana ay xaalad quusa ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqooda, ciidamada mujaahidiintana ay jilibka u aaseen, ayaa mar labaad qarax kale lagu beegsaday ciidamadii huwanta ahaa. Labada qarax iyo dagaalkay qabsadayna lama oga waxyeelada uu cadowga gaarsiiyey. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyaadka uu tababartay ay isugu dayeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan deegaanka Baarka oo sannado ka hor duulaan ay ku soo gaareen. Wixii warar ay ku soo kordha wararkayaga iyo barnaamijta soo socota ayaad ku dhagaysan doontaan, inshaa Allah. Xalay ciidamada mujaahidiinta waxay weerar ku qaadeen difaacyada cadowga ay ku leeyihiin degmada Baraawe ee wilaayada Shabeellada Hoose. Daryanka hubka dagaalka la isku weydaarsanayay ayaa laga maqlayay guud ahaan xaafadaha magaaladaasi, waxaana saraakiisha mujaahidiintu ay noo xaqiijiyeen in dagaalkaas uu u dhacay qaabkii loo qorsheeyey, cadowgana waxyeelo kala duwan uu ka soo gaaray. Markana waxaad ku soo dhowaataan warbixinadii taxanaha inoo ahaa oo aan ka diyaarinay degmada Bu'aale.
Qaybta saddexaad taxanaha warbixinadeenna aan kaga hadlaynay horumarada magaalada Bu'aale waxa uu walaalkeen Bashiir Muxudiin uu ku soo gudbinayaa sida magaalada uu kaga hirgalay mashruuca dadka lagu barayo Carabiga ee ka socda deegaanada Jubbooyinka.
Iyadoo wilaayada islaamiga ah ee Jubbooyinka gudanayso waajibaadka ka saaran in ummaddu aan lagu fiirsan jahliga, misena ay bartaan luqadda Carabiga oo ah luqadda uu ku soo degay Qur'aanka Kariimka, in badanna dadku aysan ihtimaam siinayn barashada luqaddan, ayaa maktabka tarbiyada iyo tacliinta wilaayada islaamiga ah ee Jubbooyinka waxa uu ku dhawaaqay 1dii bishii Rabiicul Awal ee sanadkan 1441-ka Hijiriyada xamlo tacliimi ah oo loogu magacdaray Alimaam Al Asmaci, taasoo loogu talagalay inay si wadajir uga faa'iidaystaan guud ahaan bulshada ku dhaqan wilaayada, yar iyo weyn intaba. Sheekh Maxamed Abuu Cabdalla, waaliga wilaayada islaamiga ah ee Jubbooyinka, oo ka qaybgelayay munaasabad lagu furayay mashruucan dadka lagu barayo luqadda Carabiga, ayaa bogaadiyey tallaabadan, isagoona bulshada ugu baaqay inay adeegsadaan ereyada Carabiga ah.
Awalan, ummadda o dhan waxaan u dardaarmayaa in lasoo nooleeyo, laga qayb qaato nooleynta luqa alcarabiya. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada ku dhaqan wilaayada Jubbooyinka in luqa alcarabiya la wada barto, qof walbana uu xil iska saaro, maxaa yeelay waa luqadii Qur-aanka uu ku qornaa, luqadii sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, waa luqadii kutubto dhan, fiqigoo dhan, wax walba. Waa luqada keliya oo dadka muslimiinta ay ku midoobi karto. Luqadaas waa luqadeenna koobaad, in xoogga la saarana waxa weeyaan waan ku talinaya. Arqaamtoo kale waxaan kula talinaya ummadda in la adeegsado macnaha xisaabaadka luqa alcarabiya, waaxid, ithnaan, thalaatha. Moobilada raqamyada ku jira luqa alcarabiya raqamkaaga ka dhigo.
Mobeelkaa gadanaysa ha noqdo luqa alcarabiya uu ku samaysan yahay.
Magaalada Bu'aale waxay ka mid tahay degmooyinka uu gaaray mashruucan. Subax Jimco ah ayaan xaadiray xarunta macadka Qurduba ee magaalada Bu'aale. Muddo 4 saacadood oo aan ku sugnaa goobta ayaan ku arkay muuqaalo aad u soo jiita nafteeda, maadaama reer Bu'aale aysan u kala harin barashada luqadda Carabiga, saqiir iyo kabiir intaba. Dadkii aan goobta kula kulmay ayaa isugu jiray macallimiin, ganacsato, waxgarad, hooyooyin, gabdho iyo wiilal wakhti siiyey barashada luqadda uu ku soo degay Qur-aanka Kariimka.
Alifun, baa'un, taa'un, thaa'un.
Halkani waa meel gaar ah oo ka mid ah xarunta macadka Qurduba. Waxaa si gaara wax loogu baraa dumarka waaweyn aan waxba akhrin karin, qoraal iskabadaaye. Muddo 2 bilood oo goobta ay joogaan ayaan kala qayb galay cashirkii maalinkaas ay qaadanayeen.
Waxaan dhahan: "Limaada ikhtarta hadihi lmihna? Limaada ikhtarta hadihi lmihnata?" Xirfadan maxaa u dooratay? Uriidu, waxaan rabaa, waxaan doonayaa, an ucaalija shacbi, shacabkayda inaan daaweeyo, almutakhim, la il daran, biamraadin mutanawica, cudurro kala duwan. Nacam, uriidu, waxaan rabaa, an ucaalija, inaan daaweeyo, shacbii, shacabkayda, almutakhim, la il daran, biamraadin mutanawica, cudurro kala duduwan, biamraadin, cudurro, mutanawicatin, kala noocnooca, kala duduwan.
Xasan Cabdulqaadir Maxamed waxa uu ka mid yahay bahda caafimaadka ee ka howlgala degmada Bu'aale, qaybna ka ah dadka maalmaha Khamiista iyo Jimcaha dhigta luqadda Carabiga. Waxa uu ka hadlayaa sida looga faa'iiday luqaddan, isagoona talooyin siiya dadka muslimiinta.
Xataa dadka hadda waxay isku dayayaan in luqadda Carabiga ay ku kala adeegtaan. Maasha Allah, dadka haddii luqadda laga helo ummadda degan magaalada, 100 qof oo luqadda ku hadlayso, inta kalena inta ku hadlaysay ka baranaysaa. Hadday noqoto waxyaabihii la isticmaalayay oo maaragtay laisku adeegsanayay, luqaddii hadday booski gasho, waxay noqonaysaa 100kii barato ama 50kii qof oo barto inay ka faa'iidayaan dadka magaalada jooga, suuqa wax ku gato, dadka mataqaana maaragtay ay noqonaysaa luqad loo isticmaalo adeegyada fudud ee maaragtay bulshada ay ku dhaqanto, ama ha ahaato suuqo ama xaafadahaba ha ahaato. Qof kasta oo muslim ahna waxaan ku guubaabinayaa oon u sheegayaa in luuqadan siduu ku baran lahaa filkeeda uu galo, maadaama ay tahay luuqadan luuqad ku saabsan adduun iyo aakharaba saamaynayso dadka muslimiinta ah. Qabriga haddii qofka uu galo, waxa wax lagu weydiiyo oo malaa'igta ay wax ku weydiiso waa luqadda Carabiga. Mahma hadduusan garanaynin, waxaa meeshaa ka dhalan karo in ay ku adkaato.
Maxamed Aadan Duwane waa bare wax ka dhiga mid ka mid ah iskuulaadka nidaamiga ah ee ka furan degmada Bu'aale, kana faa'iidaysta barashada luqadda Carabiga. Maxamed isagoo qaadanaya darsi ka mid ah duruusta luqaddan ayaan weydiiyey, maadaama uu yahay nin da' ah oo ku jira da'da 50-ka sano, waxaa xilligan ku kalifay inuu xoogga saaro maadadan.
Aniga waxaa iga khaldanaa nuqdiga iyo dhawaaqa iyo isku xirka luqadan Carabiyada asaaskeeda. Alxamdulilah, kuwii aan ka faa'iiday. Hadda haddaad i weydiiso casharka hadda aan maaragtay qaadanay, si sariixa ayaan maaragtay u akrin karaa ugana jawaabi karaa, lakiin marka hore way dhibaysay.
Bal hadda waxyar noo tilmaam, insha Allah.
Hadda waxaan qaadanay muxaadatho, ama sida haddii aan turjumo maaragtay muxaadathadaas, waxa weeye xiwaar oo kale ayay noqonaysaa luqadda Carabiga fasirkeeda kale. Marka insha Allahu tacaala, kam kunta tadrusu hadihi luqa ayaan qaatay xiwaarkaas oo haddana uu jawaabtiisu yahay: kuntu atacalamuha shahrayn. Maada tashcuru khilaala tilka almuddati alqasiira? Shacartu fawaa'id almalmuusa. Maasha Allah, aad baa loo soo dhoweeyey, saqiir iyo kabiir aad baa maaragtay loo soo xaadiray. Macalimiintana khayr Allah siiyo, juhdi badan bay bixiyeen ilaa iyo maaragtay hadda marka anaga baxno waxaa imaanaya fidro kale, markay baxaan fidro kale imaanaya, insha Allahu tacaala.
Intii aan goobta ku sugnaa ayaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka baranaya luqadda Carabiga si ay u soo bandhigaan qayb ka mid ah wixii ay barteen.
وقعت اشتباكات عنيفة بين قوات الشرطة لمكافحة الشغب ومواطنين كانوا يتظاهرون خارج المقر الرسمي للرئيس الوزراء، وكان المتظاهرون يهتفون لا للتمييز العنصري، نعم للمساواة. وذكرت الإذاعة أن الاشتباكات اندلعت عندما رشق المتظاهرون المقر بالزجاجات الحارقة والعلب الفارقة والقنابل الدخانية، بينما استخدمت الشرطة الغاز الموصل للدموع وخراطيم المياه والطلقات المضادية والهربات للتفريق المتظاهرين في الشوارع.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
ما اسمك يا أخي؟
اسمي موليد، وأنت؟
وأنا اسمي عبد الله. لما جئت هنا؟
جئت هنا لأتعلم اللغة العربية.
لما اخترت هذه اللغة؟
لأن.